على الإسلام دينا بفضل الله رب العالمين. رعانا الله في أبيات طهر تجاهد أن تقيم الدين فينا، فسرنا بالجماعة هدي طه، نقيم بظلها الحق المبينا. وكم كنا نتوق إلى بلاغ نكون به الهداة المهتدين. وها قد خصنا الرحمن حقا ألا أنعم بصدع الصادعين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii sidaan ugu barbaaray jamaacada Haakadaa Tarabaytu, oon ku wareysanaynay dhalinyaro ka tirsan Jamacata Assaadicuuna Bilxaq. Caawa barnaamijkeena waxaa marti noogu ah Axmed Daahir Axmed. Soo dhowow.
Waa dhawahay.
Axmed Daahir Cusmaan oo loo yaqaano Axmed Sunni wuxuu ku dhashay magaalada Baardheere 1985-tii. Kadib isagoo yar ayuu Xamar la keenay. Halkaas ayuu wax ku bartay qur-aankii, dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare oo uga baxay. Kadib jaamacadda ayuu galay, wuxuu bartay maadada loo yaqaano accounting ama xisaabaadka. Axmed, mar kale soo dhawow. Sida barnaamijka muuqataba, Axmed, yani tarbiyadii iyo barashadii diinta Ilaahi subxaana watacaala, maaragtay, jamaacada Saadicuuna Bilxaq dhexdeeda kusoo baratay, Ilaahi subxana watacaala uu kuu qadaray inaad jamaacadaas kamid noqoto. Yani waxaan rabnaa inaad nooga waranto bal tarbiyadii ama diintii Islaamka lagu soo tarbiyeeyey siday ahayd iyo sida uga duwan tahay ama farqiga u dhexeeya yani Islaamka saaxada yaalla oo dadku wada nasab sheeganaya.
Doctor, aad u mahadsan tahay. Ficlan Ilaahay baa mahadooda iska leh, Allahaasoo ii qadaray macnaha inaan ka mid noqdo Jamaacad Saadicuun Bilxaq xilli weliba aan da-deedu ay aada u yareed. Yani ficlan waa nimco aan macnaha Ilaahay mar walba ku xasuusanayo oo aan ficlan qalbigayga ka go-eynin oo saameyn khaas igu leh, anigoo macnaha aada u dareensan macnaha xilligii dhallinyaronimadeyda iyo noloshu siday ahayd iyo wacyigii aan la kulmay iyo jawigii iyo bey-adii aan kusoo barbaaray aanu aada u xasuusanayo. Intaanan u gudbinin tarbiyadii jameecada dhexdeeda, waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto nolosha xilligii aan soo korayey iyo waaqicii jiray iyo bey-adii nagu hareereysneed iyo siday ahayd ayaan jeclahay inaan wax ka taabto. Ficlan xilligii aan macnaha soo korayey, soo caqliyeystay, waxaa aada u jirtay macnaha in waxa keliyahay qofka dhallinyarada ah xilligaas joogo uu dhagihiisa kusoo dhacayo ama environmentiga ama bey-ada uu ku nool yahay aad ay macnaha ugu weyn inay ahayd arrinta qabiilka, inay ahayd oo qabiilka uu ahaa yacni ficlan wax meel weyn uga jiray bulshadii iyo bey-adii aan ku nooleen, oo ahayd qabiilku waxa keliya ee wax loo xiriiriyo, waxa keliya ee wax loo gooyo, ilaa xaddii ay gaarsiisneed macnaha in dhiig loo daadiyo oo qofka naftiisa iyo maalkiisa lagu banaysto mujarad inuu qabiil hebel uu yahay, iyadoon ognahay inuusan qof doortay qabiilka uu ka dhashay inuusan jirin, uusan ku lahayn wax talaabo Ilaahay subxaana watacaala kama dhigay, laakiin qabiilka uu iska noqday dembi. Haddaadan reer hebel ahayn, waxaa weeye waa dhibaatoobaysaa, ninka reer hebel, ninka reer hebel, jawigaasaan kusoo aadnay. Marka ninka dhalinyarada anoo kalea xilligaa soo korayo, waxa uu heli karaya hal fursad baa jirtay macnaha oo waalidka Soomaaliga agtiisa ku weyneed. Fursaddaas waxay ahayd in xilli hore dugsiga Qur-aankana la geyn jiray oo waalidku uusan arrintaa ka kaftami jirin. Laakiin dugsiga Qur-aanka geyntiina la geynayey waxay ahayd inuu macnaha tarbiya inaysan jirin ficlan nala barayey, lafdigii Qur-aanka kariimka nala barayay oo aysan jirin wax kaleeta aysan jirin, bal mararka qaar ay macnaha dhibaatooyin badan meesha ay naga qabsanayeenoo oo ulihii annagana lagu garaaci lahaa annagana loo dirayay macnaha. Markii meeshaas ula aan ka doonna aan tagnana, in dhallinyaradii aad isla tarbiyoobi lahaydeen inay xiqdi iyo xaasinimo badan ay jirto, oo meel kala reebtada la yirahdo waxaan ku samaysanay meelihii ontortiina lagu garaacayay aan kasoo guraynay maalinta Khamiista. Maalintaasaa marka labadii xarash isku hayso iyo kuwii macnaha inay kala ciil baxaan rabaan meeshaas kala reebtadana la geen jiray. Markaasaan dagaal macnaha Ilaahay keliya oo garanayo, oo haddii laga adkaado afka iyo sanka iyo dhagaha ciid lagaaga shubayo, inta kaleetana uusan jirin wax naxariisa oo macnaha laleeyahay waa loo sacbinaya Joni, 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 oo aan cid ula soo laabatana ficlan aadan garanayn. Marka haddaan wax yar dib u laabto, dhalinyaradii anigoo kale aheed oo markaas jirtay, inta aan qaadi karin qoryaha Jacayl loo qabo iyo qudwo ahaan oo mooryaantii lagu dayanayo. Waxaa la samayn jiray oon samayn jirnay inaan baaruud qarxino, macnaha inaan wax qoray u egoo kale aan samaysano ayaa macnaha jiri jirtay, oo xaafadaha aan macnaha waxyaabahaas. Waxaa jiri jirtay oo kaleeto in weero xaafad xaafad macnaha inaan isku weereyno liajli dadkii naga waaweynaa iyo tiimkii naga waaweynaa oo macnaha qoryaha qaatay dartood in ayaga inaan ku dayana rabna berri. Laakiin maanta qorayga awood uma lihin, waa yarnahay, ma awoodno, dagaalkii ma geli karno. Laakiin waxaan awoodno waxaa weeye wax wixii u eg inaan samayno macnaha, oo baaruud aan guryaha ku qarxino, guryaha habeenkii marka la seexdo kale aan banaanka usoo baxno, dhagax aan la dhacno, inaan maalinta Jimcada ama Khamiista aan la ballanno xaafad oo aan xaafaddaas lagu duulo oo weero xoog leh oo waraf ay ka dhacdo. Waxaan aad u xasuustaa maalin maalmaha ka mid ah waxaan cadaan ku duulnay, duulaan xoog lahan ku qaadnay. Marka meeshaan Masjidul Hidaaya ay ku taal agagaarkiisa goofka aan isku helnay ciyaar waxal cadda. Marka dhinacii annaga aan ka dagaalamayna ficlan ciyaar waxal cadda aad u jabinay. Dhinacii kale laakiin raggii safkeena ku jira waa la jebiyey, laakiin waxaanan information ka helin in macnaha qoladii annaga safkeena in la jebiyey. Marka oo aan galnay macnaha khataraan galnay. Ani maalintaas waxaan ka mid ahaa dhalinyaradii meesha ku daqrantay oo ku dhaawacantay. Marka ficlan waxaa aad u xanuun badneed daqarkii cid aad la kaalmaysanaysa ficlan ma jirto. Gurigii markaa soo laabatid in meeshii wax lagaa tawjiihin lahaa waa lagu muwaajahinaya, muwaajaha jirtay macnaha tawjiih ma jirin. Waa lagu dilayaa guriga markaa imaatid, waxaa lagu leeyahay maxaa ku geeyey meesha warafka, maxaa ku geliyey weerada, maxaad ugu duushay xaafadaas, waa lagu weydiinaya. Markii maalintii guriga lagu garaaco isla markii haddana macnaha macalinkiina waa usheegay kaaga dambeysa. Marka bey'ad kulligeed macnaha muwaajaha ah oo qofku macnaha uu dhib ku nool yahay oo marka dambe dhibka intuu la qabsadahay ummaddii inuu dhibaato gaarsiiyo ay dhici karto yaan ficlan kusoo barbaarnay. Qolyihii kaleeto oo ayagana balwadda galay, dhalinyaradii ficlan iyagana waa la koobiyeynaya, waa lagu dayanayaa. Waxaa la sameyn jiray geedka saaqsaaqa la yihahdo yaa lasoo guri jiray, aan soo guran jirnay. Markaas baa macnaha sigaarkii inta loo ekeysiyey yaa la dhuuqi jiray macnaha. Macnaha waa qudwo wixii aan awood maanta loo lahayn berri toole ficil lala dhacay oo waaqica ka jiro oo dhalinyaradii kale aada looga arkayo macnaha ahaa. Dhinaca kaleeto dhalinyaradii shaleemooyinka ayaga laftirkooda waxay dhaqan gelinayeen wixii ay shaleemooyinka macnaha kala kulmeen, oo inay heesihii xifdiyaan oo kale, macnaha inay qaabkii actarka caawa uu soo daawtay siduu macnaha u nool yahay ama u soconayay ama dhabarka u qaadanay ama tinta u jaranayay inuu macnaha dhaqan gelinayo oo tadbiiqinayo. Dhalinyaradii yareedna macnaha heesihii ayaga laga xifdinayo macnaha. Marka ficlan ani waxaan Ilaahay subxaana watacaala igu raaxeeyey meelo badan oo sidii balwadii Ilahay waa iga badbaadiyey, mooryaan inaan noqdo Ilaahay subxaana watacaala waa iga badbaadiyey, in filimaantii Hindiga iyo shaleemooyinkana ficlan Ilaahay wuu iga badbaadiyey oo saameyn xoog badan oo shakhsiya iguma aysan lahayn. Marka ficlan bey-a noocaas ah oo aad u dhib badanaan macnaha kusoo aaday oo aan kusoo koray. Laakiin Ilaahay fadligii waxaan xasuustaa anoo yarba inaan aad Ilaahay u baryi jiray, meel geeda oo boocbooca hoostiisa inta fadhiisto yaan Ilaahay waxaan weydiisan jiray macnaha inuu hanuunka iyo hidaayada Ilaahay subxana watacaala inuu ii qadaro oo anoo arko mudaaciya oo diinta Ilaahay ka shaqaynayo oo diinta Ilaahay bartay oo ku nool inaan yowm min alayaam inaan macnaha arko. Dareen noocaas ah Ilaahay subxaana watacaala qalbigayga geliyey. Marka ficlan noloshu saasay ahayd. Ayadoo saas u tahay marka ma fariisanin ficlan, duca keliya kuma ekaanin, dhaqdhaqaaq inaan sameeyaan bilaabay. Qolo xer ah oo suufiya macnaha daris nala ahayd ayagaan ku biiray macnaha, oo macnaha meeshii diin anoo raadinayo yaa waxaa dhacday inaan macnaha meeshii gudaha ugu dhacay macnaha. Marka meeshii markaan tegey waxyaabihii aan aadka u xasuusta waxaa ka mid ahaa in meeshii qofka Ilaahay laga bari lahaa oo Ilaahay lagu xiri lahaa oo Ilaahay la jeclaysiin lahaa oo kalaamkiisa la jeclaysiin lahaa in ashkhaasna la jeclaysiinayo macnaha, oo hadalkooda macnaha aan ku digrinayna macnaha. Waxyaabahan xasuusta waxaa ka mid ah waxaan dhihi jirnay Ilaahay irxaam mucallimunaa Maxamed Cabdi Shaylillah. Markii qof xanuunsan oo kale noola keeno madadka macnaha ku akhri jirnay, waan dhihi jirnay yaa madad Allahi madad yaa jalal ambiyaa iyo kalimaad. Ficlan markaan hadda islaamkii iyo diinta Ilaahay subxaana watacaala noo furay oo tarbiyadii iyo khayrkii aan dhaxalnay aan dib markaan u fiiriyay macnaha kalimaadkii alfaada macnaheeda aad macnaha ay qalbigaaga saameyn ugu yeelanayso, Ilaahay dib u jeclaanaysid sida macnaha Ilaahay uu hidaayada iyo khayrka macnaha uu kuula doonay. Markii adiga aan meeshaas arkay inaan Ilaahay laisku xiraynin ee laisku xirayo ashkhaas iyo weli iyo shiikh iyo afraad waxa lagu digrinayo oo la qabanayo oo maanta dhan quluubtaada lagu weyneynayo oo ninba nin kale inuu hoos joogo laisku tarangaraynayo, yacni waa ku qanci waayey ficlan. Yani qalbigayga wuu diiday oo saameyn oo waxay igu yeelatay ficlan negative ah ilaa xusniga uu iga gaaray inaan baryahayga ducadeeda iskaga laabo. Marka ducadii haddana Ilaahay iska baryi jiray. Maalintii dambe xitaa waxaan helay qolo masjid dariskiina Masjid Salaam la dhihi jiray yaa qolo tabliiqa macnaha khuruuj kusoo baxday. Marka waxaan is iriniyo ducadaadi saaka waa la aqbalay.
Ya qoladii tabliiqa aheedaan macnaha u tegey, way aad ii soo dhaweeyeen, ficlan si weyn ii soo dhaweeyeen. Waxay yidhahdeen, "Ma tukataa?" Waxaan waa tukadaa, haa. Macnaha wixii ii sharxeen waxa la iska rabo iyo in la rabo in dadkii dacwo laga guto. Aayaadkii waxaan xasuustaa macnaha "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhauna cani lmunkari watu'minuuna billah." Yacni inaan joolo samayno oo xaafadda ku dhex wareegno, ka raadino xaafadda dhexdooda taariku salaad, inaan macnaha ka dhex raadino, oo kii xataa meelaha jaadka lagu cuno aan tagno oo aan dhalinyaradii qaar macnaha u tagno. Weliba ficlan aadaan u yarahayo, nin weyn hadda wax laga dhegeysanayo maaha, laakiin xubbi iyo jacayl diimeedu igu jiro yaa macnaha yacnaha. Marka habeenada qaar waxaan seexan jirnay Masjidul Hidaaya oo barnaamij jimcaha ka baxaa jiri jiray oo la yiraahdo Fikrudiin. Meeshaas habeenka diinta looga tashtaa, macnaha meeshaas habeenka seexanaa. Bayaanaadaa jiro. Bayaanka aan ugu jeclaa wuxuu ahaa bayaan alfajri, salaadda subax markay soo dhowaato bayaan macnaha la jeedin jiray jiro oo looga hadli jiray barnaamijyada macnaha iyo waxa la iska raba in la qabto iyo maraakista macnaha la isku wareysan jiray. Dad cusubna macnaha 3 ayaama la isku qorayaa, arbaciina jiro, 40 maalmood waxaa jirto, 4 bilood macnaha ficlan la baxay. Yani marxala iska ahayd, laakiin ayadina ficlan waa ku qanci waayey. Xayaatada siday saas kaga ahayd oo arrintii aan iyadana ku qanci waayey, yaa sanadii 2001kii yaan waddanka dibadda uga baxay, waddanka Imaaraadka Carabta yaan macnaha 2001kii, 2001dii yaan safar ku tegey, anoo qorshahayga yahay inaan meeshaas kusii nagaado xoogaa oo qolo qaraabaha oo kale isla soconno, oo qoladii hadda ay Yurub ku nool yihiin in macnaha baasabooro oo qofka u eg iyo waxyaaba noocaas oo loo sameyn jiray inaan inta raadsano Yurub iyo America, meelihii dhalinyarada ay ku taamayeen, inaan macnaha meelahaas gaaro oo aan tago. Meeshaasaa macnaha aniga waxbaan qorshaystay ficlan, laakiin Ilaahay wax kaloo ku talagalay. Meeshii markaan tegey waxaan la kulmay dad Soomaali ah oo tiro badan, xaafaday degan yihiin oo xaafad la yidhaha Alraas, suuq dahab ku yaallo Dubai. Xaafadaasaan meel ka mida degay ficlan. Dadkii marka meesha aan ku bartay yaa waxaa ka mid ahaa dad Jamaacad Saadicuun Bilxaq ka tirsan. Ficlan soo jiidashadii koowaad iyo saameyntii ay igu yeesheen waxaa weeye, waxaan aad u dareemay dhaqankoodii inay dadka kaleeta ka bedelan yihiin ficlan, xagga macnaha akhlaaqda, xagga naxariista, xagga qaab hadalka, socodka, mucaamalada, jawaanib badana waxaan ka dareemay iyo qabyaalada oo Soomaalida ay isku raadsan jireen. Yacni nin walba ninka uu ku reer yahay cid aan ahayn uusan luuqad fahmaynin, uusan cid kale inuu la tacaamulo uusan diyaar u ahayn. Ninka kaleete reer hebela xataa hadduu wanaagsan yahay, markuu ogaado reerkiisa reera ahayn inuu yahay ama reer ay dagaalsan yihiin, ficlan meeshaas macnaha wanaagiisa inaan loo tixgelinaynin ee meeshaas macnaha lagu jaraayo. Laakiin walaalaha ficlan ragaana isku qabiilahay inaan isbaranay oo aan sheekaysanay, markaas baa macnaha farxadda iyo walaalnimada iyo xubbiga iyo jacaylka meesha yaalla aad ficlan aad u yaabaysa. Ani ma dareensani, laakiin ayaga dacwo iyo diin iyo xaq inay gudbiyaana macnaha ku taagan. Aniga laakiin dhaqan caadiyaho nin akhyaaroo aad u fiicanoo magaciisu saasaan macnaha u dareemay. Laakiin bacda muruur alwaqti waxaa dhacday nin raggii walaalaha ka mid ahaa inaan aad u saaxiibnay oo aad iskugu soo dhawaanay oo aad u sheekaysanay. Su-aalihii uu maalin maalmaha ka mid i weydiiyey aadaan u xasuustaa. Wuxuu igu yidhi, "Axmed Yarow, noloshaada maxaa ku taamaysaa? Maxaa jecesha?" Markaas waxaan ku yidhi, "Niyo, aad waxaan ugu fakari jiray markaan yaraa inaan nolol diimeed iyo xaqaas Ilaahay subxaana watacaala uu soo dejiyey inaan ku noolaado." Markaasaan uga sheekeeyey maraaxiishii aan soo maray, qoladii suufiyaasha iyo waxaan kala kulmay, qoladii tabliiqa iyo markaan u imaaday iyo noloshii aan kala kulmay, laakiin aan wixii aan raadinayay marna ay macnaha aanan weli gacanta ku dhigin, laakiin ay qorshaha iigu jirto first priority ama muhiimadeyda koowaadba ay tahay inaan yani xaqaas macnaha sidaan ugu noolaan lahaa inaan macnaha ku dadaalo oo raadiyo. Marka sidaasaa Ilaahay subxaana watacaala ku qadaray inaan jameecadii macnaha soo iltixaaqo oo macnaha aan jameecadii meeshaas kala soo xiriirsado. Go'aanaan ficlan gaaray isla markiiba inaan macnaha walaalihii Soomaaliya joogay inaan dib ugu soo laabto. Safarkaygii kii Dubay aan ku joogay iyo kii aan dibadda uga sii aadi lahaana meeshaasaan macnaha go'aan aan uga gaaray ficlan, oon iri yacni adduunyo meelaysan oolin ma lahan, cidda wax bixisay raasiqaana waa Allah. Haddii maantay wixii aad raadinaysa meel ay ka dhow yihiin ay jiraan, inaan macnaha ka daahin ee aan gaaro yaan ficlan go'aansaday. Sidaasayna ahayd safarkeygii inaan ficlan soo baxo. Anigii markii aan walaalihii saas macnaha imaaday oo soo dhoweyn macnaha ficlan aan qalbigeyga ka go'aynin in macnaha la igu sameeyey si guud iyo si khaas. Waxaan aad u xasuustaa adeeradii markii aan waddanka imaaday maalintii koowaadba aan la kulmay wuxuu ahaa macnaha adeer Haaruun Idris Jeelle, Doctoorkaan macnaha kulanay xaafad xaafadaha walaalaha ka mida yaan kulanay. Aad buu macnaha mucaanaqa aanan macnaha nin da'daas oo walaalaho mustawahaas joogo, yacnaha aan qof la kulmay ma ogiye aansan ka suuraysan karin yuu macnaha mucaanaqeeyey ilaa uu madaxa iga dhunkooday oo yidhi macnaha niyo adoo Dubay joogaan waxaan ku fakarayay macnaha walaal soo socdo noocaas oo noocaas goor intaan ku arki lahaa, macnaha dareen noocaas yani inuu isugi la'aayo kaleeto ii dareensiiyey. Kabacdina walaalnimada saxda ee Ilaahay raaliga ka yahay ee macnaha saxda lana meeshiiyaan macnaha isku weydaarsanayo, adeer iiga sheekeeyo inama almu'minuuna ikhwa, inay walaalaha saxda islaamka macnaha ay ka dhalato. Marka saasay macnaha isbarashadii kusii saabsaneed. Ninkii labaad oon bartay wuxuu ahaa, Ilaahay naxariistii janna ha siiye, adeer Xuseen Qaasim. Yani kulankii labaad aan la qaatay xaafaddii asaga uu deganaa markaas, Ilaahay naxariistii janna ha siiyo, yaan macnaha isbaranay. Marka adeer Xuseenna saas oo kaleeto u ahaayo, macnaha aad ii soo dhaweeyey. Yacnaha wuxuu igu dul akhriyey macnaha qur-aan buu igu dul akhriyey oo macnaha igala hadlayo yacni Ilaahay subxaana watacaala wuxuu naga rabay: yaa ayuha aladiina aamanuu udkhuluu fi silmi kaafa. In diintan Ilaahay subxaana watacaala uu naga rabo inaan si dhammaystiran u galno ee si jus-iya inaan u qaadanin oo qaybna annaga aanan yeelanin, qaybta kalena aan Ilaahay siinin, wax kala qaybsan inaysan diintan ahayn oo la rabo kan yar iyo kan weynba Ilaahay subxana watacaala in loo celiyo. Intaas waxaa ku aadanayd macnaha soo hareeritaankii xaqan iyo walaalaha iyo isbarashadii walaalaha. Kabacdina waxaa ku xigtay macnaha tarbiyadii iyo barnaamijyadii macnaha diinta Ilahay aan ku baran lahaa iyo sidii aan macnaha addoon Ilaahay subxaana watacaala ugu noqon lahaa oo waxyaabihii i dhaafay sidaan ku idraagi lahaa macnaha yaa shaqadeedii bilaabad. Waxaan aad u xasuustaa wixii koowaad oo aan ka wada hadalnay iyo kutubkii koowaadoo macnaha wada akhrinay wuxuu ku salaysnaa tawxiidka ku salaysnaa iyo caqiidada Ilaahay subxana watacaala. Qadiyadaasaa macnaha aad macnaha loo ag istaagay oo waqti fiican oo ficlan aan isleeyahay la siinayay iyo saacaad ku filan macnaha inaan qadiyadaas xaggii xagga loo dhaafin, inaan macnaha daraasayno, Ilaahay aan barano. Leanna waa garanaysaa haddii awaamirta qaadashadeeda waxay ku xiran tahay cidda aamirka amarka iska leh, aqoonta aa ku leedahay. Cidaadan aqoon macnaha amarkeeda macnaha ku samaynayso. Ya marka si ay noogu sahlanaato qaadashada awaamirta Ilaahay, waxaana la barayay oo xoogga la saarayay aamirka macnaha inaan macrifo taama oo dhammaystiran ficlan aan u yeelano. Waxaa sidoo kalena lagu tarbiyeynayo garab socotay siiradii Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, in ayadina aadna loogu tarbiyeynayay oo la ag istaagayey oo macnaha waqfaad laga sameynayay oo camali laga soo saarayay macnaha. Sidoo kale axaadiistii Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi in macnaha aada loo ag istaagayay yaa ka mid aheed. Waxaa ka mid aheed xayaatadii saxaabada, sawir min xayaati saxaaba oo kaleeto inaan akrinaynayo, saxaabi walbeeta markaan qaadano la dhahayay macnaha maxaa kaaga baxay, maxaa arrintan camali ka ah, maxaa macnaha ka faa'iidaysanaysaa, maxaa macnaha ka magiciisa. Waxaan aad u xasuustaa walaal walaalaha ka mida mar aan isla maraynay qisadii Saciid ibn Caamir Aljumaxi. Markaan maraynay macnaha yaa waxaa meesha lagu soo qaaday Quwayb bin Cadiy qisadiisii, ayadoo cadow uu gacanta u galay oo jirkiisii la jarayo qidcatan tilwad qidca, macnaha ayadoo jarjaritaan la jarjarayo, macnaha asagiina laga dalbanayo, aadna u xanuunsanayo, leeyahay: atuxibu an yakuuna Muxamedan makaanak, Nebi Maxamed booskaaga inuu maanta imaado. Asagana macnaha jacaylka diintan iyo fahamka u qaaday iyo hirowga jannada Ilaahay ridwaankiisa u qabo uu leeyahay macnaha wallaahi laa uxibu an tashukuhu shawkatan, iska daa in macnaha Nebi Maxamed la silac dilay oo meesha lagu jarjare, wallahi inay qudax muddo inaanan jeclayn. Oo qisadaas Saciid ibn Caamir uu ka sheekeynayo xilliyada kamid oo dacwo laga gudbiyey oo macnaha la yiri ninkan yani shayaashii lagu eedeeyey ee kamid ahayd xilliyada kamid a ninkan waa xanuunsan waa suuxa, asagana macnaha uu yiri macnaha markii la wareysto yiri ma Ha, macnaha ay saas igu dhacda, saasay macnaha qisadii iyo tarbiyadii saasay macnaha ku socotay.
Qisadaas markaan soo xasuustaan macnaha.
Laakiin tarbiyadana la tarbiyeynayo tarbiye ficlan ee hadaf leh ahayd oo aan macnaha tarbiyadii caadiga ahayd oo waaqica kale ka jirtay ka bedelan, oo muxaadaro inta naloo jeediyo oo nala siiyo meeshaas macnaha aan lagu kala tegayn, ama thaqaafadaadii la dhisayo oo inaad diintii inta barato berri aad dadka kula doodo, ama ninkan diintii waa yaqaana inaysan ahayn, laakiin manhajka uu ahaa manhaj macnaha qaado oo ku dhaqan, macnaha inuu ahaa yani atalaqi litanfiid, waxa aa qaadato in lagaa dalbayey maxaa ka camalgelisay, maxaa ka fahantay, maxaa xayaatadaada u degdegay, maxaa adiga iska dhex arkaysaa, maxaa aragtay, maxaa ka magaciisiis. Oo mararka qaar si shaksiga aysan ahayn walaalo badan aad jalsadii iskugu imaanaysaan oo meesha lagu sheekeysanayo oo nin walba leeyahay wallaahi qadiyadan anay i haysataa, ya arrintan waxaa waaye waa magaciis inaan aniga isku badbaadiyaan u baahanahay oo magaciisiin. Markaan suwarka aan daraasaynayn oo kale waa xasuustaa, waxaa waaye waxaana la dhihi jiray tashabahu in lam takunuu mithlahum Ina tashabuhi, yani isku ekaysiinta dadka, macnaha waxaan falaax iyo fawz ahayn macnaha inaan laga helin, inaan Inaan isku ekaysiino, xayaatadoodii dalabno, baynamaa ma waaqica jirayna oo ahaa in xagga dharka iyo lubsiga iyo garka iyo macnaha surweelka iyo in aada xooga loo saaray, laakiin annaga tarbiyadeeni ay first priority ama muhiimadda koowaad la siinayay camali inay noqoto, macnaha dhaqankaaga iyo suluugkaaga iyo akhlaaqdaada inay mawduucan u daadegto, in macnaha annagoo markaa laga duulayo lagu tarbiyeynayay, yani inay dharka ka muhiimsan tahay, inuu qofka kor ka qurxoonaado, inuu gudaha macnaha ka qurxoonaado.
saxaabada in la isku ekeysiiyo.
Oo xadiiskii nebiga aad u xasuustayo, adeerada ka mid ah, adeer Xasan Cabdullahi Isxaaq, yani marar ka mid oo macnaha anagoo dhalinyaro badan nala hadlayay oo aad u taabtay: "In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum." Xadiiskaas wuxuu aad kuu tusayaa ahmiyadda islaamka waxa uu siiyo inaysan maryaha iyo madaahirta aysan ahayn, laakiin la rabo in qofta gudaha macnaha uu ka dhismo oo akhlaaqiyaadkiisa ay dhisanto oo suluukiyaadkiisa ay hagaagaan oo tacaamulkii dadka oo lahaa tii Ilaahay la lahaa, yani inuu macnaha
inuu hagaago.
Dhaqankiisii macnaha inay ku salaysnaato.
Jazaaka Allahu khayran.
Ya macnaha.
Axmed, aad u mahadsantahay. Yani ficlan waa rixlo dheer, macnaha meel inuu inta kasoo guuro oo meel kale usoo guuro, yani usoo marana soo xaq raadinayo diinta Ilaahi subxaana watacaala inuu barto, ku noolaado uu raadinayo. Yani dabcan qofka hadduu wax raadinayo, Ilaahi subxana watacaalana hanuunka uu siinaya maaragtay. Yani qofka waxaa laga rabaa inuu juhdi bixiyo oo maarata xaqii raadiskiisa oo meel kasta u maro. Marka ficlan jazaaka Allahu khayran. Yani waa maraaxil fara badan ood soo martaa nooga sheekeysay. Su-aasha kaleon rabo inaan ku weydiiyo waxaa waaye, markii aad waaqacaas aad kasoo baxda, aad ka sheekeysay oo yaraantaadii aad soo martay, jamaacadii aad soo gashay, tarbiyada aad kusoo dhex qaadatay, yani waaqicii weli waa jiraa, bii'adii sideedii u jirtaa, wax isbedelay ma lahan, bal waxaa dhici karta inay kasii dartay. Bal ayadana inaad nala wadaagto bal qaabka aa ugu dhex nooleed, adoo markaan Axmed oo xambaarsan tarbiya, xambaarsan aayaadka aa kasoo sheekaystay, axaadiistii saxaabadii maaragtay kudayashadoodii soo qaatay, haddana rabo inuu ka dhex shaqaysto, jaamacad ka dhex dhigto, iskuul ka dhex dhigto, aad ku dhex noosho, bal ayadana inaad noo suurayso qaabka aa ugu dhex nooleed.
Aada umahadsantaha, doctore. Ficlan waa waaqic qof walba uu dareemi karo, macnaha qof macnaha sidaa u fakaraysaan kula fakaraynin, tarbiyada aad adiga markaas maraysa aan kula maraynin, ficlan isku hadaf ma tihiin. Markay ahdaafta kala bedelantaana macnaha dhibaatooyin badana macnaha bulshada kala qabsanayo. Laakiin annaga wax badan waxaa noo fududeynaya waxay ahayd in aadan loogu tarbiyeynayay inaan macnaha adduunyadeenna macnaha aan ka shaqaysano, dadkana ficlan aan xubi iyo jacayl nalagu tarbiyey inaan ayaga u haynaba ficlan oo aad aan u jecelnahay, xaqa aan la jecelnahay. Waana tan keentay ficlan inaan anagu ayaga aanan ka dhex bixin, xaalad walbeeta iyo si walbay noola tacaamulaan inaan macnaha ku dhex jirnay ilaa xaddii acmaamta ay nagu tarbiyeeyeen in macnaha ayaga aan khayrka la jecelnahay oo aan dhibsanaynay asagoo qofkii xaqii iyo diintii sheeganayo oo tawxiid sheeganayo oo tukanayo, haddana si bacdii Ilaahay inuu macnaha addoon ugu noqdo rabo inuu ku dhinto, aadaan anaga ficlan uga xanuunsanaynay. Waxaan mar walbeeta u sacyinaynay haddaan fursad ku helna, ayadoo marxala siriya lagu jiray, haddana dacwada maynaan ka aamusi jirinin, si shaksiya macnaha ula hadli jirno, dhihi jirno: "Reedhe, xayaatadan ma kala baxdo, waa diin Ilaahay oo kaamila oo loo baahan yahay in la wada qaato oo saas macnaha loo magiciisiyo." Marka ficlan ayadana saasoo kaleeta dhibaatooyinka naga qabsada mujtamaca yacnaha Ilaahay noogu fudeydiyey inaan macnaha bal Ilaahay ka xisaabsanayno oo Ilaahay ugu dhowaanayno oon leenahay macnaha maadaama ay tahay waxyaabaha mararka qaar magacyo badan lagugu bixinayo, suufi, nin noloshii ka dhacsan, nina macnaha waaqicii la socon, nina waxay ka sheekeynayaan fahmaynin. Markaa taa aragtid macnaha waa haddaan lagu dhagaxyeynin, waxaa weeye waa hadallo dhagaxyo u dhigmo yaa ficlan nalagu dhufa jiray, haa. Laakiin annaga ficlan mana saameyn jirin oo waxaan dareemaynay Ilaahay inuu fadli iyo ixsaan khaas ah noo galay oo hidaayadan iyo hanuunkan iyo xaqan asaga uuna siiyo inaan ku noolaana noo qadaray ficlan.
Jazaak Allahu khayran, aad umahadsantahay. Macnaha waa qofka waxa waaye asagoo wixiisiina diintii iyo tarbiyadii iyo wanaaggii lagu soo tarbiyay asoo xambaarsan inuu ku dhex noolaada raba aad u adag tahay. Macnaha mar waxa waaye maarata way saameynaysaa, mar waxa waaye maarata yani waxaa la rabaa in waxa ayaga ay xambaarsan yihiin, waxa ay ihtimaamkooda ah oo aan ku xirnayn ama diin Ilahay shuqul ku lahayn in lagu soo geliyo. Marka ficlan waa jazaaka Allahu khayran.
فسرنا بالجماعة هدي طه، نقيم بظلها الحق المبينا، وكم كنا نتوق
Su-aasha kale rabo inaan ku weydiiyo mar kale waxaa waaye, macnaha xoogaan aa kasoo taabatay walaaltinimadii, macnaha bal ayadana inaad noo taabato oo nooga sheekayso, yani dadkii walaalhama iyo jamaacadii iyo maadaama aa ku dhex nooleed, bal qaabkii ay ahayd isku xirnaanshahoodii, sida adiga Axmed ahaan aa u daraansaneed, inaad nala wadaagto insha Allah.
Mahadsantaa, doctore. Ficlan walaalnimada ficlan waxaan isleeyahay Sida aan gudaha uga dareemayo inaan mararka qaar waxaa dhici karta eraya aanan kusoo gudbi karin, laakiin insha Allah waxaan isku dayayaa intii tabartayda inaan ka xasuusiyo. Ficlan walaalnimada walaalnimo aada u sarreysay ahayd, oo qof waxa ugu wanaagsan lala jeclaado inuu naar ka badbaaday ahayd. Taasa anaga nalalo jeclaa, oo walaalnimada ugu weyn oo aan adeeryaal ka dareemi jirnay, oo macnaha inay jeclaysanayeen macnaha wixii koonkaa naloo keenay inaan fahanno oo ku noolaano, si aan u noqono dad labada daarba badbaadsan, oo qudlaanka iyo dhibaatada iyo mushkiladda mujtamacaadka maanta caalamka ama caalamkii caalam alislaami loo yaqaanay macnaha haystay ficlan inaan si aan uga badbaadno yaa macnaha lagu tarbiyeynayay. Marka tarbiye hal jaanibana ficlan ma ay ahayn, ama ukhuwo hal jaaniba ma aysan ahayn. Ukhuwo waxay ahayd jawaanibtoo dhan macnaha kulansanayso, jaanibkii macnaha in diintaadii lagaala walwalay sida ku badbaadi lahayd, dhinacii kaleetana macnaha waxbarashadaadii maadiga ahayd xataa in adeeryaashii ay ku wacaan oo macnaha lagaala fariisto oo la yirahdo niyo saan si saxa ma ahan, waxaa la rabaa adduunyadaada inaad wax ka qabsatid, aakhiradaadina ficlan aad wax ka qabsatid, waxbarashadaadii lagaala fariisto oo aad macnaha imtixaanaadkaagii wax lagaa weydiiyo oo gradeka aad ka haysato ficlan lagaa weydiinayo. Adeer oo aadan isku qabiil ahayn oo aan wax aad meel ah ku kulantaan aysan ficlan jirin inuu adiga kaa walwalayo, oo laga yaabo saacaddaas adiga uu kaa walwalayo oo waxbarashadaadii ka fakarayo oo caafimaadkaagi uu ka fakarayo oo diintaadii uu ka fakarayo, oo markuu ku arko uu dhoolla cadaynayo oo gurigiisa sariirtiisa uu kaaga kacayo. Waxaa laga yaabaa labadii qoys oo aad ka soo jeedeen inay meel idinka fogeyn, yacni ay dagaal ay ku jiraan oo dhibaatooyin badan ay macnaha isku geysanayaan. Marka waxyaabaha aan kuwada aadka u xasuusta waxaa ka mid ah xilli xilliyada ka mid ah waa xanuunsadanay. Marka markaan xanuunsaday magaalada, markaan isbitaal ka galay, dhalinyaradii walaalaha ahayd oo xilligaas joogtay macnaha waa soo baxeen. Axmed Yara xanuunsaday markii la yidhi, waxaa la iigu imaaday macnaha ficlan Marko isbitaal ku yaalla meeshaa la iigu imaaday. Hoteella la degay, lacagtay kusoo safreen ayagaa iska leh, hoteellay degan yihiin oo meesha qaraabo kale hadda kama muuqato. Yacni waxayna u imaadeen keliya inay aniga ila wadaagaan macnaha culayskaas iyo imtixaanka yarkaa aan galay, ay isoo salaamaan, ay magiciisiiyaan. Walidaalika adeeryo meesha ka shaqaynayo ree marka ahayo xafiisyo ku lahaa inay saacad saacad 2 saac kabacdiba inay kasoo baxayeen xafiisyadii oo iigu imaanayeen meeshii aan jiifay iyo isbitaalkii, inay aad iigu soo booqanayeen, ayadana ta'thiir weyn oo kuwada xaggeeda iyo aad iigu lahayd. Waxyaabaha aadka u cajiibka badan waxaa ka mid ah isbitaalka markaan ku jira qaraabadeyda ila joogtay, macnaha adeero iyo dad badan oo qaraabah ayaa ila joogay. Marka ficlan raggan ii imaanayo iyo waa la dareemay inaysan qaanada iigu jiraan qaanad sahlan inaysan ahayn, ilaa ay qaraabadii qaab kamid a qayb kamid a ay macnaha alfaadii ay isticmaali jireen ay Axmed markay nin dhalinyaro arkaan, "Axmed walaaladiisaa imaado." Markay nin oday oo cerale ay arkaan ay dhahaan "Axmed adeeradii." Ay macnaha inay alfaadii xataa u gudubtay qaraabadii caadiga ahayd, macnaha inay ay dareemeen oo macnaha inaan la iga taaban karin oo ninka aniga karaamo ii hayo inuu dadka walaaladaya oo Ilaahay dartii aan ku walaalownay inay macnaha ay macnaha aad macnaha inay u taqdiirinayeen yaan aad macnaha u dareemaya. Marka kuwa dhinacyadoo dhan oo iska leh oo kasoo bilaabatay min istiqbaalkii jameecada markaan kusoo biiray ilaa yacni maantadan aan macnaha ku dhex noolnahay, oo kuwa qof ku noolaada ma ogiye ficlan qof kale uusan suuraysan karinin iyo anaga ficlan soo nala soo siiyey. Waxaan aad u xasuustaa adeeryaaloo kaleeto, macnaha adeer Xuseen Qaasim, Ilaah u naxariista, mar uu ila fariistay secondarygii xilligii thaali thanawiga markii aan ku jiray, uu ila fariistay, macnaha uu yiri macnaha ilmaha aan dhalnay qaarkood macnaha waxaan meesha wax ka baranayo annaga macnaha nidhaahno, laakiin adiga inaan jooska ku siino, ma dibadda inaa wax ka barata rabtaa mase waddanka gudihiisa inaa wax ka barata rabtaa? Marka cabaaraan ka aamusay, waa xasuustaa. Markaasuu yiri, "Axmed, maxaa u xasuusta?" Waxaan idhi, "Hadalka aad ku hadlayso wiil iyo aabihii cid ahayn kuma wada hadasho." Marka waxaan dareemayaa, waxaan idhi, macnaha ukhuwada naga dhexayso xaddiga ay gaarsiisan tahay inaa maanta ay ka walwalsan tahay anuu secondarygii weli dhammaynin waxbarashadeydii jaamacadda inay macnaha ay walwal kugu hayso, iyo maadadii aan baran lahaa iyo meeshaan wax ku baran lahaa iyo sidaan wax u baran lahaa macnaha inay walwal kugu hayso. Marka waxyaabaha ukhuwada saa'idka ahi macnaha aad ku dareemayo iyay kamid ahayd. Waxaa kamid ah nin dhalinyaraha oo walaala yani oo hooyo soo booqan jiray, macnaha gurigeenu imaan jiray, hooyo wuu la fadhiisan jiray, wuu la sheekeysan jiray, ilaa hooyo macnaha ay tiraahdo, "Waa maryahan walaalka ma arkine, walaalka aaw?" Halkaasay macnaha ay bahashu ay gaartay inay familkii, khaasatan hooyo, ay aad u dareentay macnaha inaan dad walaalo ah oo macnaha aan isku dhiig iyo isku wax walba aan isku nahay oo noloshii oo dhanba ay naga dhexaysay inay dareemeen. Ficlanna way soo booqan jireen hooyo markay xanuunsato, walaalada waa booqan jireen. Waxyaabaha xusida badan oo ukhuwada cajiibka waxaa ka mid ah walaalaha annaga maadaama aan Dadkii dacwada xaqan dib macnaha Ilaahay subxana watacaala fursaddan gadaal ka hela aan ahayn, annaga waxaana lagu dhiirigelin jiray, lagu tashjiicin jiray inaan qaraabadeena xiriirino, inaan ka warqabno, waalidka u ixsaan samayno, wax walba ee macnaha oo adduunyo ku saabsan inaan marna aanan qaraabadeena aanan jarin, bal jaristeeda inay dhibaato nagu tahay oo dacwadii iyo xaqii oo adiga waxaa dhadhansatay gudbinteeda inay beri saameyn ku yeelan karto haddaad macnaha qaraabadaada hal mar ka hijrooto, aad ka dhex baxdo. Marka annaga dadkeena waa ku dhex jirnay, kuwii waxbarashadan ku dhex jirnay, qaraabadeena waa ku dhex jirnay, tolkeenna waa ku dhex jirnay. Waxay nooga soo baahdaan oo adduunya ku saabsanna way naga helayeen. Wixii khaladaada ayaga xaggooda naga soo aadana ficlan tarbiya nagu filan iyo bey-a nagu filan oo macnaha yaa Ilaahay subxaana watacaala nagu arsaaqay oo waxyaabaha noo soo xaluulanayo naga magaciisiyeynayo oo iyo macnaha ficlan aada u jirtay.
Jazaak Allahu khayran, aad aa mahadsantahay. Yani qofku waxa uu soo arkay oo la noolaado unbuu cabiri karaa. Jazaak Allahu khayran. Yani cid kasta iskama cabiri karto. Qofku waxa uu la noolaado macnaha waxa uu hadduu ka sheekeeyo, yani dadkoo dhan yani waa dareemi karaan, laakiin qofku hadduusan la noolaanin macnaha ma gudbin karo. Marka waxaan kaaga mahad celinaynaa sida aad noola wadaagtay quruxda badan. Jazaak Allahu khayran. Ficlan marka waxna waa kasoo taabata waxbarashadii. Marka xagga waxbarashada, tii maadiga iyo tii kale, diinta Islaamka barashadeedii, adiga Axmed ahaan maaragtay qaabka aa kusoo baratay, yani bal ayadana insha Allah inaa nala wadaagto.
Ficlan waxbarashadeeni first priority waxaa lahaa diinteena, oo ficlan waxaa lagu badbaadayahay inaad Ilaahay barato, diintiisii aa barato, caqiidadii aa barato. First priority adeeryaal waxay siinayeen macnaha inaan waxbarashadeena diinteena aad u baranno oo aan la noolaano oo xayaatadeena ay ficlan ka muuqato, ayadoo ay garab socotay macnaha dhinaca kaleetana inaan macnaha maadigii macnaha inaan baranno, ayadana lagu dhiirigelinayo manhajka ficlan jameecadana ay ka mid ahayd, oo ficlan inaysan noqonin qof muslina oo caala cala alkhayr ah oo dadka kale ku tiirsan oo parasite ku ah, dadka kale ku dul nool, oo macnaha dacwadiiba xataa nin la liido hoos loo fiiriyo, inuusan qofka muslimka uusan noqonin, bal mu'minka qawiga yani Ilaahay uu ka jecel yahay macnaha mu'minka daciifka. Saasay macnaha ahayd ficlan. Waxaa kaloo nala barayay in adduunye iyo aakhiro oo kala baxsan ficlan inaysan jirinin, ee adduunyada ay tahay masracatun lilaakhira inay tahay, oo tanna inaa wax ka qabsata la rabo, taasna inaa waxaa aad macnaha naloo xasuusin jiray markii waxbarashada ina laga hadlayo in macnaha haddii qof muslina oo wax barto oo waxbarashadii meel fiican ka gaaro oo noloshiisa Ilaahay u hagaajiyo, nin wax haysta u noqdo, inuu macnaha ka hormari karo midka aan waxba haysanin, inuu ka hormari karo, sida dhacday xilligii saxaabada ridwaanullaahi calayhim. Nebiga rag saxaabada ka tirsan ay dacwo ugu tageen oo ay yidhaahdeen macnaha dahaba ahlu duthuuri bilujuur, dadkii wax haystay ajarkii oo dhan way la tageen. Dacwo noocaasay ka geeyeen. Waxay ku tusinaysaa macnaha qofka muslimka ah haddii ama mu'minka Ilaahay gacantiisa wax soo geliyo, macnaha albaabo oo khayr oo tiro badan oo macnaha garaaci karaa, baynamaa markuu cala cala alkhayr uu yahay uu khatar u yahay in macnaha wax adduunyo ka mid ah lagu isticmaalo ama diintiisii lagu seejiyo ama macnaha mararka qaar xataa aan wax laga dhegeysanin. Marka annaga dhinacaas waxaa laga fakarayey in macnaha waxaana soo gelayana waxay ahayd tarbiyo oo ku salaysan inaan ku salayno wabtaqi fiima aataaka Allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya wa axsin kama axsana Allahu ilayk. Marka waxbarashadeenna waxay ahayd mid Ilaahay noo dhoweynayso oo Ilaahay nagu xirayso, oo dacwadii macnaha hadafka aan waxbarashada u gelaynaba inaysan ahayn keliya inaan adduunyadeena ku qurxino, inaysan ahayn inaan dadka kaleeto asmaada la wato ama titleka la sitay inaan macnaha kula tartanno, laakiin ay ahayd inaan diinta Ilaahay ugu khidmayno, oo ninka aan dacwada u gudayno hadduu dhakhtar yahay aan heli karno dhakhtar la hadlo, hadduu macnaha yahay engineer, engineer la hadli karo inaan heli, IT hadduu yahay inaan helayno, oo ummaddii macnaha ummad ka dhex muuqato oo adduunyadooda wax ka qabsaday la dhihi karo warheedhe, adduunyo iyo aakhiro kala baxsan ma jirtee, adoo dhakhtar ah oo muslima, adoo injineer oo muslina, adoo injineer oo daaciya, inaan waaqicaas dadka bari karno, oo maadaama la yaqaanay waaqicii dadka waxbartay maadigana inay maadadii macnaha ay saas Qolada kale masaajidka oo nolol saas u kala go-an.
Waxay ku egyihiin qolada kalena masaajidka ay ku egtahay.
Annaga marka wax ka bedel inaan saaxada la imaano, qof muslina oo diintiisa ku toosan oo tadayunkii uu ka muuqdo, akhlaaqiyaadkiisa iyo magaciisa, bashar ah oo mararka qaar qaldami karo ya, haddana macnaha wixii Ilaahay u galay oo nimco ah, hadday waxbarasho tahay haddii kaleba, Ilaahay diintiisa inuu ugu khidmeeyo, yacnaha welwelkiisa ugu badan inay uu ahaa macnaha welwelkeena ugu badan, taas anaga nagu tarbiyeynaya ficlan.
Jazaak Allahu khayran.
فسرنا بالجماعة هدي طه، نقيم بظلها الحق المبينا، وكم كنا
Aad ayaa umahadsantay Axmed. Gabagabadii waxaan rabaa inaan ku weydiiyo macnaha jamaacadii marxaladii sirriga ahayd haddaa kasoo sheekeysay, waa kasoo baxday, waa la sidciyey.
Diintii caalamka la gaarsiiyey. Bal ayadan inaad nooga waranto sidcigii, shucuurkaadii siduu ahaa, yani sidciga kadib iyo markii la sidcinayaba iyo dadka ku dhegeysanaya waxaa la wadaagaysa.
Ficlan sadciga annaga dadka uu ku cusbaa, annaga nagu cusbayn. Annaga ficlan tarbiyadeennii asalka ahayd yay la xiriirtay, oo afar marxala waxyaabihii annagoo yaryarna lagu tarbiyeynaya ka mid ahayd. Awal marxala inaan macnaha diinta Ilaahay baranno, oo marxalada ku xigtana waxay ahayd in aad naloola hadli jiray inaan waxa aan baranay camal gelino, nafteena ku tadbiiqino. Marxalada saddexaadna waxay ahayd waxa adiga ku noolaatay oo aad dhadhansatay oo camal gelisay inaan dadkii u gudbino oo u magaciisiyno. Marxalada kale oo aad lagala hadli jirayna waxay ahayd ayadana inaan macnaha waxa markaa wax gudbiso ficlan adaa imaanayo, in wax lagaa sheegaa imaanayo, liannu nabigu waa xasuustaa salawatullahi wasalaamu calayhi, yani dadkii dad ugu horreeyey markuu xaqa u sheegay oo buurtii Safa uu soo istaagay, ninkii dadka ugu dhawaa wuxuu yidhi: "Tabban laka alihaadaa jamactana." Macnaha waa dareemaysaa saaxir, majnuun, Kaahin, kida waxyaabo badan macnaha in loo geystay. Marka waa ku talagelayna anaga ficlan waxyaabo badan inay nagu soo laaban doonaan, oo macnaha dadkii reactionkooda oo macnaha marna uusan noqonin caleemo iyo ubaxyana lagu soo dhaweyn doono. Saasaa macnaha tarbiyadeena markii naloo sheegay, marka acmaamta ay noo soo gudbiyeen in waqtigii naloo soo tarbiyeynayey oo intaas macnaha nalagala hadlayay diinta Ilaahay subxana watacala, intaa naloo sheegay waqtigeeda in la joogo, annaga ficlan khaasatan aniga dareen khaasay ugu lahayd, oo ficlan ducooyinkii aadaan u xasuustaa. Ilaahay waxaan ka bari jiray in dhallinyarada sadci doonto oo xaqan u istaagi doonto inuusan Ilaahay iga reebin. Yani waxaa aad u marka u mulaaxadayn jiray, istikfaarta aad u badin jiray, yacnaha inaan iraahdo waxa maanta Axmed oo kula hari karo waa dembigaaga. Waxaan ka cabsan jiray dembigayga macnaha inuu aniga ila haro oo magaciisiyey. Markaasaan Ilaahay subxaana watacaala aad u weydiisan jiray inuu macnaha ii qadaro inaan mar un dadkaas xaqa Ilaahay intaa lagu soo tarbiyeynayay banaanka la imaado oo yidhahdo koonkan Ilaahay keligiisa ilaah ka ah, waxa ka soo harana waa makhluuqaad. Dadkana waxaa loo baahan yahay Ilaahay keligiis inay addoon u noqdaan. Ficlan markaan sadcinay saameyn xoog leh waaqicii inagu yeelatay. Dad badanna waxaa ku dhacay laba shay waa iskugu darsantay. Dadka qaar waxaa ku dhacay inuu mala abaal inuu dagaal nagula galay, macnaha wax isaga iska suuraystay inuu nagula dagaalamay, oo macnaha takfiiraa tihiin, kaasaa tihiin, kidaa aad tihiin, asagoo wax macnaha mulaaxadeeyey iyo waxa yani manhajkeenna iyo systemkeenna iyo wixii laga hadlay oo khayr ah halkaas oon mutaabacaynin, oo qaarkood markaa weydiisa aad tiraahdo waxaan nama eedaye, waxaan nagu eedeynaysa macnaha u haysaa waaqic, ma dhihi kartaa kan iyo kan iyo kan yaan macnaha idinku haystaa? Ficlan ma helayaan. Iyo dadkii kale qaar oo kuleeyahay macnaha Sheekh hebel yaa macnaha arrintan yiriyo, dagaal xoog lahaana lagula galay. Laakiin ficlan annaga tarbiyadeennii waxaa ka mid ahayd inaan macnaha marxaladaas markaan gaarno waxyaabaha dad badan oo xataa qaraabo ay mararka qaar ka mid noqon doonto, ka mid noqon karaan, inay macnaha nagu colaadin karaan macnaha qadiyadan. Marka waxayna tusaysay macnaha xaqa xaqnimadiisa aad bay macnaha ay noo magaciisiinaysay, liannahu xaqan maa min nabiyin walaa rasuulin Ilaahay koonkan usoo diray oo xaqa hadlay oo aan la colaadinin oo aan laga hor imaanin oo aan magacyo loo bixinin oo macnaha aan wax la dhihin ficlan ma jiro. Maadaama ay tahay sunnadii Ilaahay, annaga waxay nagu saa'idinaysay farxad. Cagsigeedana waxaa tarbiyadeena ka mid ahayd inaan aargudanin, maadaama annaga xaq u istaagnay oo xaqaas macnaha aan rabna aan gudano. Xaqiyaa wuxuuna barayay inaan ninka annagana colaadinayo oo wax naga sheegayo oo cadowtooyada noo hayo inaan cagsigeeda annagana usoo duceynayno guryaha dhexdooda oon leenahay "Allaahuma hdi qowmii fa inahum laa yaclamuun." Halkaas annaga ay naga maraysay maclan. Ficlan waxaan leeyahay dadka barnaamijka daawanayo in macnaha qaraabo iyo asxaab iyo dad badan iskugu jiro aada isku naqaana dal iyo dibadba. Waxaan leeyahay macnaha annaga ficlan tarbiyadeena iyo manhajkeena kama mid aha saadicuun bilxaq soo raaca ma aha, laakiin waxa annaga aan ka hadlaynaa waxaa weeye war nin yahow, nin walbo adiga dib isku fiiri, xaggee ka joogtaa diinta Ilaahay? Ya maxaa u nooshaa koonkan? Hadafkaaga kuwaad muxuu yahay? Annaga arrintaasaa muhiim noo ah. Dadkana ficlan bayaanaadkeenina waa ku jirta. Annaga waxaan nahay jamaaca min almuslimiin. Ya dadka ma dhehayna macnaha haddaadan saadicuun kusoo biirin diinta Ilahay waa ka baxday, laakiin waxaan leenahay war Ilaahay subxaana watacaala diintiisii aana dhex taalo. Maantana waxaa weeye dadkii xaafatin haawiyaa la maraya, dadkii diintiisi jus-iyaa loo qaatay. War niman yahow, u imaada xaqana Ilaahay subxaana watacaala, nin walba uu baro oo ku noolow. Ma ahan waajib inaa annaga nagu soo biirto, laakiin waxaa waajib kugu ah inaa Ilaahay diintiisa barato oo aa ku noolaato, oo markii aad ku noolaato Ilahay wax kaa dhansiiyana dacwaa kuu taalay inaad ka shaqaysid oo ummaddaas Nabiyullaahi Maxamed oo marka uu ka tegey uu la dardaarmay oo yidhi macnaha yani diintaasaan idinku ogahay, goos dambeedka ku qabsada.
Ya yani adigana daawanayay annagaa u maqan, aan ka tashanno, aan iskugu imaano, xaqaas Ilaahay aan wada gaarsiino. Annaga wax cadowtooya inima hayno, waxaan inla jecelnahay ficlan inaad kulligiin badbaadaan oo aan wada badbaadno oo xaqa Ilaahay aan ku midowno. Waxaan xaqayno na midayn karana ficlan ma jiraan.
Jazaak Allahu khayran, Axmed, aad u mahadsantaa. Macnaha waa ficlan arrin aad muhiim ah ka dhawaajisay. Macnaha qofka wax loogu yeeraa ma ahan annagaa nagu soo biir, haddaadan nagu soo biirin diinta Ilaahay iyo midna uma dhowid, laakiin war kitaabkii Ilaahay iyo sunnadii Nabiga alayh salatu slam waa yaalaane, naftaada ku fiir, xaggee ka joogtaa oo raac, oo sidii jidkii aad u raaci lahayd oo aad maaragtay maxaa la ugu dhaqmi lahayd waajib ilaa ku saaran waay. Cid wakiilkaaga noqon karto ma jirto. Berri sheekh hebela maaragtay wakiil iga aha laguma dhaha, laakiin adaa lagaa rabaa tawxiidka inaad barato. Tawxiidka markaa baratana kadib aad Ilaahay subxaana watacaala maaragtay ducadii u khaalis yeesho, cibaadadii u khaalis yeesho, shacaa'iru tacbudi ula timaado, kadibna shareecadii aad ku dhaqanto oo macnaha koonkan Ilaahay subxaana watacaala sida uu u abuuray inuu uga taliyo. Macnaha midda aan dadka ugu yeeran taas waa aad aa u mahadsantay, Axmed. Waa kaaga mahad celinayna barnaamijka anala wadaagtay. Daawadayaal, idinkana sidoo kale aad ayaa u mahadsantihiin. Xalaqadii Axmed Sunni oo martida noogu ah halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
وكم كنا نتوق إلى بلاغ نكون به الهداة المهتدين، وها قد خصنا الرحمن حقا ألا أنعم بصدع الصادعين.